Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo runta u sheegtay madaxda shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya kadib kulan ay kula qaadatay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo looga hadlayay xiisada ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu keensaday hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee ugu talagalay inuu ku afduubto doorashooyinka dalka. Puntland oo markii ugu horeysa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qalalaasa ka abaabulaysa deegaanadeeda, ciidamana kusoo daadguraynayso. Imaaraadka Carabta oo ka quustay Soomaaliya iyo Turkiga oo ku guulaystay hadaf weyn oo uu ka lahaa gudaha Muqdisho. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalbaday in dib loo dhigo doorashooyinka Somaliland ee loo madlan yahay in la qabto dabayaaqada sanadkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habood daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, safiirada dalalka beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan gaara kula qaatay gudaha xerada Xalane madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya ee Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa kulankan ay la qaateen hogaamiyaasha maamul goboleedyada waxa ay kala hadlayeen arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo ismariwaaga ka taagan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii ugu dambeeyey ee gudiyada farsamo ee ka kala socda dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay Garaad TV u xaqiijiyeen ila kaagdhow kulanka, safiirada beesha caalamka iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa la sheegay in si gaar ah ay diiradda ugu saareen kulankooda xaluhelidda muranka hareeyay doorashada. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka warbixiyey meesha ay marayaan wadahadalada ay maalmihii ugu dambeeyey lahaayeen ee ay ku doonayaan inuu qabsoomo shirweyne loo dhan yahay oo ay fadhiyaan madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si loo ambaqaado xaalada doorashada Soomaaliya iyo fulinta heshiisyadii horey loo galay. Beesha caalamka ayaa rumaysan in la qabto shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee Afisyooni si loo sii ambaqaado wadahadalada looga arrinsanayo oo xiisada taagan iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira dalka. Kulankan waxaa garwadeen ka ahaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, waxaana ka qayb galay danjirayaasha Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dalalka kale ee Soomaaliya safaaradaha ku leh oo dowladda Ingiriisku ay ku jirto. Waxaana dhammaan wakiilada beesha caalamku ay sheegeen in waxa keliya ee la aqbali karo ay tahay in la qabto doorasho Soomaaliya ka samata bixisa marxalada adag ee iminka ay ku jirto, islamarkaana jawi xasiloon abuudha. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay isla soo qaadeen sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka ka dhashay heshiisyadii horey loo galay fulintooda, si gaara madaxda Puntland iyo Jubbaland oo cabasho kaga muujiyey in Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada taabacsan ay doonayaan doorasho booba ayaa waxa ay goobta ka sheegeen inay iminka diyaar u yihiin ka qayb qaadashada hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo qabashada shir ay dhinacyadu isugu yimaadaan oo ay ku lafaguraan sidii wadanka doorasho loo dhan yahay loo gaarsiin lahaa. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa goobta waxa uu ka sheegay inaan la aqbali doonin muddo kororsi iyo dibudhac doorasho oo mar damba soo noqda, islamarkaana ciddii ka cagajiida wixii iminka ka dambeeya qabashada howlaha doorashooyinka lagu qasbanaan doono in tallaabo laga qaado. Wuxuuna sheegay inuu dhammaaday waqtigii marmarsiyaha iyo dulqaadka, wixii iminka ka dambeeyana si toosa loo wajahayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed oo maalmihii ugu dambeeyay ku xaraysnaa gudaha xerada Xalane ayaa halkaasi dhowr kulan ku yeeshay, waxaana ay ka arrinsanayeen ajenda midaysan oo lagu geli karo shirka soo aadan kadib markii uu fashilmay shirweyne uu horey u iclaamiyey madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkaasi oo muddo 3 maalin oo xiriira ay yeesheen saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee xukuumadda Soomaaliya taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambayntii, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin welina aan la soo xirin, fashil kusoo dhammaaday. Waxaase la sugayaa in la qabto shirweyne ay dhinacyadu u dhan yihiin oo beesha caalamku ay doonayso in laga soo saaro natiijo wax ku oola. Wararku waxay tibaaxayaan in dabayaaqada toddobaadkan la furi doono shirkaasi oo dhinacyadu ay ka wada arrinsan doonaan sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmaya isaguna madaxda shanta dowlad goboleed oo ay isla dejinayaan.
Ajandaha shirka soo aadan, maadaama shirkii hore waxyaabaha loogu kala qaybsamay ee ay uga qaybgeli waayeen Deni iyo Axmed Madoobe ay ahayd in ajandaha shirka ay soo qoratay madaxtooyada Soomaaliya, taasina ay keentay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland aanay goobta tegin. Madaxda maamul goboleedyada ayaa cadaadis weyn kala kulmaya beesha caalamka, waxaana lagu qasbay inaanay Muqdisho ka tegin ilaa laga gaaro heshiis doorasho lagu aado. Si gaara safaaradda Maraykanka ayaa ugu sheegtay madaxda dowlad goboleedyada shanta ah in ciddii isku dayda inay ka baxda Muqdisho iyadoo aan heshiis la gaarin inay si toosa tallaabo uga qaadi doonaan. Beesha caalamku waxay u muuqataa mid iminka adeegsanaysa awoodeeda oo doonaysa inay dhinacyada isugu keento miiska wadahadalka, ugu dambeyntiina ka saxiixdo heshiis doorasho oo Soomaaliya looga samata bixin karo marxaladda adag ee ay ku jidho. Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa sheegay in dowladda federaalku ay diyaarsatay gaadiid dagaal iyo hub aada u fara badan oo dhowaan dalka la soo geliyey, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu afduubto hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Iskudayga in doorashooyinka la boobo iyada oo la adeegsanaya awood ciidan waxay dhinacyada mucaaradku sheegeen in ay hurinayso colaad sokeeye, sida uu shaaca ka qaaday musharaxa madaxweynaha Soomaaliya uguna cadcad xubnaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay inay caddahay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in muddo kororsi uu samaysto, haddii ay taasi u suurtageli weydana uu isku dayo in doorasho booba uu wadanka ka qabto. Ciidamada kala duwan ee loo tababaray dowladda federaalka, si gaara kuwa ay tababadhay dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday ee Soomaaliya ay u adeegsanayso dhabo qaldan oo aan ahayn kii ciidanka loo tababaray ee la dagaalanka argagixisada, xasilinta amniga wadanka iyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, balse iminka ay ciidamada lasoo tababaray ka shaqaynayaan kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, weerar ku qaadista siyaasiyiinta ka aragtida duwan Farmaajo iyo kursi kusihaynta madaxweynaha waqtigu ka dhacay. Sida laga soo xigtay Warsame, waxaa muhiim ah, sida uu sheegay, in doorashooyinku ay waqtigooda ku dhacaan sidii caadada ahayd ayna noqdaan kuwo loo dhan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tusaale usoo qaatay sida xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulankii ugu dambeeyey ee dhacay gudaha loogu geliyey xarunta baarlamaanka ciidamo aada u fara badan oo isugu jira dharcad iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo isku hareereeyay xarunta, islamarkaana loo qorsheeyey in kulanka xiga ee xarunta golaha shacabka la geeyo ciidamo aada u fara badan si ay uga hor istaagaan goobta inay tagaan xildhibaanada ka aragtida duwan ama ku kacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedkeedu dhammaaday. Wuxuu intaasi ku daray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Farmaajo uu horay ugu guuldaraystay dhowr qorshe oo uu doonayay inuu kursiga kusii joogo, iminkana uu tijaabinayo awoodiisii ugu dambeysay oo ah in uu awood ciidan ku maquuniyo dadka ka aragtida duwan, taasi oo noqon doonta mid isaga soo afjaraysa haddii uu ku dhaqaaqo, sida uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Welwelka xubnaha mucaaradka ee la xidhiidha in dowladda federaalku ay keensatay ciidamo ay ugu talagashay in doorashada ay ku afduubato ayaa waxa uu imaanaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kasoo degayeen diyaarado sida cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo laga keenay wadanka Turkiga, kuwo kalena tababaro loogu soo xiray gudaha xerada Turkisom ee Muqdisho. Dhowaan sidoo kale waxaa Muqdisho caga dhigatay diyaarad milatari oo laga leeyahay dalka Turkiga, taa oo siday hub loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada Soomaaliya loo tababaray, iyadoo sidoo kale gaadiid dagaal oo laga soo dejiyey dekada Muqdisho ay dowladda Turkigu ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwa gaashaaman ee loogu talagalay in ay ka howlgalaan jiidaha hore ee dagaalka, balse iminka ku sugan Muqdisho. Xasarada siyaasadeed ee sii kordhaysa ee Soomaaliya ayaa abuurtay walaac iyo shaki weyn oo dhinacyadu ay kala qaadeen. Mucaaradka ayaa ka walwalsan in Farmaajo uu weerar kusoo yahay, kursigana uu doonayo inuu awood ku joogo, halka dowladdu ay dhowr jeer sheegtay inaanay weerar ku ahayn mucaaradka oo ay doonaysa in dalka laga qabto doorasho xasiloon oo loo dhan yahay, balse cidda diidan doorashadaasi dadkana doonaysa inay marin habaabiso ay tahay xubnaha mucaaradka iyo maamulada la safan ee Puntland iyo Jubbaland.
Kala shakiga dhinacyada ayaa keenay, iyada oo Soomaaliya ay iminka haysato ciidamo awood badan oo lagu halayn karo amniga doorashooyinka, in dhinacyada qaar ay dalbanayaan in ciidanka qaranka laga wareejiyo amniga doorashada oo loo gacangeliyo ciidanka ka socda wadamada Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo iminka ilaaliya qaybo badan oo kamida Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha, xerada Xalane iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ciidanka AMISOM ay amnigooda sugaan. Waxay doonayaan mucaaradku in ciidamada AMISOM lagu wareejiyo amniga doorashada, bedelkii ay goobta doorashadu ka dhacaysa amnigeeda sugi lahaayeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay xasiliyaan amniga wadankooda. Dhaqanka ah in ciidamada qaranka lagu milo siyaasadda ayay dadku u arkaan mid qaldan oo horseedi kara in laga kalsooni baxo ciidamada qalabka sida, inkastoo taasina waxay soo ifbaxday intii ay xukunka haysay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhowr jeer ay ciidamada xoogga dalka, siiba ciidanka Haramcad iyo kuwa NISA, ay weerar ku qaadeen xarumo ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Wuxuuna sii xoogaystay tuhunku markii ay ciidamada dowladdu rasaas ooda uga qaadeen xubno musharaxiina oo horkacayay dibadbax nabadeed oo laga dhigayay magaalada Muqdisho 19-kii bishii Februari ayna dhaaftay ee isla sanadkan. In iminka laga wareejiyo ciidamada qaranka amniga doorashooyinka iyo ilaalinta goobaha ay shirarka muhiimka ah ka dhacayaan ayaa la aaminsan yahay inay abuuri kadho in laga niyad jabo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, oo dad badan ay iminka dareemayaan in awoodoodu ay soo kacayso, loona baahan yahay in askarta qaranka lagu aamino amniga guud ee wadanka laguna kalsoonaado. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qalalaasa ka abaabulaysa deegaanadeeda, xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen in ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, ayaa sheegay in shakhsiyaad magaca Soomaaliyeed wata oo weliba waqtigoodu dhammaaday inay mar labaad kala irdheeyeen dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay, shakhsiyaadkaasi oo ula jeeday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland wuxuu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ee mudaxileedkoodu uu dhammaaday ay ka shaqaynayaan sidii loo burburin lahaa maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay dhaqaale ku bixinayaan in Puntland laga huuriyo colaado sokeeye iyo qalalaaso, iyada oo laga shaqaynayo sidii dhidibada loogu siibi lahaa maamulka iminka ka dhisan Puntland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse taasi aanay u suurtagalayn. Wasiir Gallan wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxdeedu aysan ka hadlin weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, taasi beddelkeedana ay deegaanada Puntland ka wadaan kicin dadweyne iyo inay abuuraan qalalaase, iyaga oo keliya ka shaqaynaya dhibaatada Puntland, balse marnaba aan ka damqan weerarada ay Al-Shabaab kusoo qaadeen Puntland, sida uu wasiirku sheegay. Wasiir Gallan wuxuu sheegay in magaalada Dhahar oo ka mid a goobaha ugu amniga badan Puntland ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka samaysay kicin dadweyne oo ay isu soo saadhay qaar ka mida shacabka ku nool magaaladaasi si ay qas uga abuuraan gudaha magaalada, balse ciidanka Puntland ay ka hortageen. Dhowaan dibadbax ka dhacay magaalada Dhahar ayay ciidamada amniga Puntland rasaas ku kala eriyeen, waxaana arrintaasi cambaaraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse Puntland ayaa waxay sheegtay in dowladda federaalka aan looga baahnayn inay dhibaato ka abuurdho deegaanada Puntland, balse laga doonayo in ay xaliso xasarada siyaasadeed ee ka jidha Muqdisho oo ay kula hardamaysa mucaaradka. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, wuxuu sheegay in howlaha ay madaxda dowladda Soomaaliya ka abaabulayaan magaalada Muqdisho in aysan xal u ahayn Soomaaliya, balse ay ka shaqaynayaan kala irdhaynta dadka Soomaaliyeed. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Galan wuxuu ku soo aadayaa xilli uu xoogaystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Dhowaan xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si hoose u dusiyey xog sheegaysa in ciidanka Gorgor la geynaya qaar ka mida deegaanada Puntland, siiba degmada Goldogob ee gobolka Mudug iyo deegaano kale. Arrintaasi waxaa ka war helay durbo dowlad goboleedka Puntland oo xoojiyey ciidamadiisa ku sugan deegaanada ay dowladda federaalku sheeganayso inay ciidamo geynayso. Sidoo kale ciidanka Puntland oo iminka qaarkood ay mushaar la-aan ka cabanayaan ayaa goobaha qaar waxa ay dhigteen jidgooyooyin, iyaga oo sheegay in aanay ka tirsanayn Puntland oo ay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo wasiiro ka tirsan Puntland ay ku tilmaameen mid siyaasadaysan oo dowladda federaalku ay soo kala dhex gashay Puntland iyo ciidankeeda oo ay iska horkeenayso.
Labada dhinac ayaa isku haya arrinta doorashada Soomaaliya, waxaana khilaafka ugu weyn uu ku salaysan yahay midka la xiriira doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee deegaanada Puntland oo dowladda federaalku aanay wax doora ku yeelan karin inta uu Deni xafiiska joogo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa la aaminsan yahay inuu door weyn ku yeelan doono xubnaha lagu dooranayo magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo ah labada deegaan doorasho ee Puntland loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana Siciid Deni laga soo xigtay in aanay xubno taageersan Nabad iyo Nolol kasoo bixi doonin deegaanada Puntland, oo cidda kaliya ee xildhibaan noqonaysa ay tahay cidda kasoo horjeeda oo ka aragti duwan Farmaajo. Si taa looga hortago ayay dowladda federaalku durbo bilowday inay galaangal ku yeelato gudaha deegaanada Puntland, iyada oo ka faa'iidaysanaysa taageerada ay ka haysato qaybo badan oo kamid a shacabka deegaanada Puntland oo taageersan in madaxweyne Farmaajo uu mar kale kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha dib ugu soo laabto. Imaaraadka ayaa ka quustay Soomaaliya, waxaana arintaasi ka dambeysay dowladda Turkiga oo galaangal weyn ku yeelatay gudaha wadanka Soomaaliya, siiba Muqdisho. Deganaansha la-aanta siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya waa mid ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye. Dagaalka qabow ee u dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga waa mushkilada ugu weyn ee hortaagan nabadda Soomaaliya, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay maalgelisay afgembigii dhicisoobay ee la doonayay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xukunka looga tuuro, waxayna ku bixisay lacag dhan 3 bilyan oo dollar. Sidoo kalena waxay diidan tahay in dalka Turkiga siyaasadiisa uu ku lug yeesho dowladaha Carabta iyo Geeska Afrika. Dowladaha Imaaraadka iyo Turkigu ay ku loolamayaan waxaa ka mid a Soomaaliya oo leh ilo dhaqaale oo aan weli laga faa'iidaysan, dalalka Carabtuna ay loolan iyo tartan ugu jiraan. Turkigu 100 sano kadib wuxuu doonayaa inuu dib u soo celiyo awoodii uu ku lahaa dalalka Carabta iyo Geeska Afrika, dibna usoo nooleeyo dowladaha sunnada ee burburay oo dalka Soomaaliya ay ka mid tahay. Sidoo kale wuxuu doonayaa in Soomaaliya ay noqoto xarun ganacsi oo warshadihiisa suuqa Afrika ay saldhig u noqoto, isaga oo juhdigiisa isugu geeyey sanadihii ugu dambeeyey wadanka Soomaaliya sidii uu u xasilin lahaa amnigiisa, ugu dhisi lahaa ciidamo adag, isagoo xitaa xero milatari ka samaystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta badan shacabka Soomaaliyeed, marka laga reebo siyaasiyiin tiro yar, waxay doonayaan in Turkiga lagu xurmeeyo dalkooda oo looga mahad celiyo abaalka weyn ee uu u galay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu aamino ugu dambayn soo saaritaanka ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, sababtuna ay tahay abaal ay u hayaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo usoo gurmaday Soomaaliya markii dowladaha Carabtu ay indhaha ka daboosheen dhibkii haystay Soomaaliya muddadii 30-ka sano ahayd ee ay burburka ku jirtay, siiba waqtigii ay abaaraha darani ku dhufteen Soomaaliya. Dowladda Turkigu waa dowlad xoog badan, Soomaaliyana ku leh xarun milatari oo haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Taasi awgeed waxaa iminka muuqata in Imaaraadku uu ku guuldaraystay danihii uu ka lahaa magaalada Muqdisho, maadaama uusan xarumo milatari iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ku lahayn gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintaasi waxay horseeday in Turkiga uu ku guulaysto kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo iminka aaminsan dowladda Turkiga horumarada ay ka wada Soomaaliya ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Turkigu ay juhdiga xoogan ku bixinayso iyo sida mar walba ay u garab taagan tahay Soomaaliya oo ah wadan kasoo kabanaya dagaala sokeeye. Imaaraadka oo xiriir la lahaa dowladii tan ka horeysay ayaan Soomaaliya wax galaangala ku yeelan 4-tii sano ee uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, waxayna taasi keentay in Imaaraadku uu maanta u tafaxayto sidii uu isbedel siyaasadeed uga samayn lahaa Soomaaliya, welina uma suurtogelin. Hase yeeshee Turkigu wuxuu doonayaa in uusan Imaaraadku guul ka keenin doorashada soo socota ee Soomaaliya oo mar kale la helo shaqsi qunyar socod ah oo ku xiran dowladda Turkiga, islamarkaana aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu guddiga doorashooyinka ka dalbaday in dib loo dhigo doorashooyinka isbarkan ee Somaliland, waxaana arrintan loo sababeeyey xaaladda adag ee ka jirta deegaanada Somaliland ee la xidhiidha halista cudurka COVID-19 ama coronavirus oo ku faafay deegaanada Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog iyo xildhibaan Nacnac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweyne Biixi looga baahan yahay in uu ka shaqeeyo sidii Somaliland doorashooyinka ka dhacaya horay loogu sii wadi lahaa oo aan.
Marnaba dib loogu dhigi lahayn. Xildhibaan Nacnac oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay in doorashooyinka Somaliland la doonayo in lagu qabto wakhtigood, hase yeeshee guddiga doorashooyinka iyo madaxweyne Biixi ay doonayaan in iyada oo lagu marmarsiyoonayo xaaladda cudurka COVID-19 doorashada dib loo dhigo. Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo si weyn iminka ololahooda looga dareemayo dhammaan degmooyinka iyo gobolada Somaliland ayaa waxaa la rajaynayaa in la bilaabo inta lagu guda jiro sanadkan 2021, waxaana doorashooyinku dhowr waqti oo ay dib u dhaceen iminka ay kalsooni ka haystaan beesha caalamka oo xitaa ka qayb qaadanaysa bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Somaliland. Guddiga doorashada ayaa la sheegay inay iyaguna la dhacsan yihiin dib u dhigista qorshaha doorashooyinka ee 2021, iyada oo la cuskanayo xaaladda adag ee ka jirta deegaanada Somaliland, siiba cudurka corona. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.